بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، الحديث السابع، xadiidkii toddobaad، can Abi Ruqayata Tamiim bin Aws Addaariyi radia allahu canhu, Ilaahay ha ka raadi noqdee, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama ayaa qaala wuxuu yidhi: addiinu annasiixatu, diintu waa nasiixo ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qulnaa waxaanu nidhi: liman iyay u tahay rasuulkii Ilaahayow diinta naseexa? Qaala: lilaahi, Ilaahay ayay u tahay buu dhahay, iyo walikitaabihi, kitaabkiisii, walirasuulihi, rasuulkiisa, walia'immati almuslimiina, muslimiinta a'imadoodii, hogaamiyaalkoodii, wa caamatihim, caamadooda ayay markaa u tahay. Rawaahu Muslimun ayaa xadiis ka wariyey. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa diintu inay tahay diin nasiixa ku dhisan. Naseexadu waa kelima jaamica oo macnaheedu ay tahay qofka wax sameeya iyo qofka loo sameeyey shay markaa anfaca. Sidaa darteed ayaa laga soo qaatay qofka mar allaala marka uu maradiisa tasho in la yidhaahdo hebel maradiisii markaa waa u naseexeeyey, ileen labadoodaba markaa way anfacaysaa. Rasuulku wuxuu leeyahay diintu waa naseexo, waxay u tahay Ilaahay. Ilaahay waxay ugu tahay subxaana wa tacaala in la rumeeyo, in qofka uu ka anfiyo shirkiga, in laga taga ilxaadka iyo sifaadkiisa inkiritaankeeda, inuu qofku u sugo sifaad kaamil ah iyo jalaalo dhammaanteedba, inuu nasaho shay kasta oo nuqsaan ahna inuu Ilaahay ka hufo subxaana wa tacaala, inuu u istaago daacadiisa, inuu Alla dartii wax u jeclaado, dartii wax u naco, dartii wax u soo dhoweeyo, dartii wax u gooyo, inuu ictiraafo nimcadiisii wixii markaa lamida oo dhan. Ilaahay ayay u tahay subxaana wa tacaala. Amaa Ilaahay sidaasay markaa ugu tahay kitaabkiisa, waxay ugu tahay naseexa inuu yahay tansiil laga soo dejiyey Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala, inuusan tashbiih la ahayn qofku inuu aamino dadka hadalkooda, inuusan xaaladda noocaasa kari karin jinni iyo insi hadday isu tagaan inay la yimaadaan asagoo kale, inay tilaawadiisa akhriyaan xaqa tilaawatihi, ay qurxiyaan, ay ku qushuucaan, ay u istaagaan xuruufihiisii, tilaabadiisa ay ku dhaqmaan. Saasuu markaa kitaabku ugu yahay, kitaabkiisa ayuu u yahay iyo rusushiisa. Rusushu wuxuu ugu noqonayaa in la rumeeyo dhammaan wax allaala wixii ay keeneen, in la adeeco amarkooda iyo wixii markaa ay diideen in laga taga, in loo gargaaro xayan wamaytan, in nolol iyo geeriba markaa loogu gargaaro. Qof allaala qofkii naca rususha in la naco, qofkii rususha soo dhoweeyo in markaa la soo dhoweeyo, in la tawqiiriyo oo la weyneeyo. Saasay markaa rususha ayaguna markaa ugu tahay. A'immada muslimiinta waxay ugu tahay, waa hoggaamiyaalka muslimiintee, in la tacaawuno oo lagu kaalmeeyo xaqa, in la ateeco amarkooda, in la fuliyo, in la waaniyo waxay hilmaamaan. Mar allaala markay khafli ka noqdaan dadkay u taliyaan in la xasuusto, in laga taga in xukunkooda iyo waxooda kale markaa laga baxo, in dadka quluubta muslimiinta lagu soo dumo inay ateecaan naseexadeeda. Saasay markaa u tahay in lala jihaada micigooda mar allaala markii khayr iyo wanaag iyo waxyaabo ay markaa ku socdaan. Amaa caamada iyo dadka kale ee markaa ka soo haray, ayaguna waxay naseexa ugu tahay inay ateecaan, in mar walba la tusaaleeyo dadka inay ku socdaan, waajibna ay ku tahay inay umaradu markaa ateecaan, sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu arasuula wa uli lamri minkum. Alxadiid athaamin, xadiidkii sideedaad, can Ibni Cumara radia allaahu canhuma ana rasuula allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila annaasa, inaan dadka la dagaalamo oon laaya, xataa yashhaduu, ilaa ay qirayaan, an laa ilaaha ila allaahu wa anna Muxammadan rasuuluullaahi, ilaa kelimada tawxiidka ay ka qiraan inaan ummadda laayo oon la dagaalamo ayaa lay amray, oo wayuqiimu asalaata, salaada ay ka hagaajinayaan, wayu'tu asakaata, sakadana ay ka gutaan. Fa idaa facaluu, hadday sameeyaan, daalika arrintaa, hadday arrintaas sameeyaan oo ay laa ilaaha ila allah yidhaahdaan.
Muxammedan rasuulullah ay markaa ku daraan, salaada ay hagaajiyaan, sakadana ay bixiyaan, casamu waxay ka ilaaliyeen minii xaggayga dimaa'uhum dhiigagooda iyo wa amwaaluhum xoolahooda dhiiggooda in la daadiyaa mamnuuca iyo xoolahooda in la qaata ilaa bixaqi alislaami, islaamka xaqiisa maahane, wa xisaabuhum cala Allaahi tacaala, xisaabtankoodana Ilaaha koreeyo korkiisa ayuu ahaaday. Rawaahu albukhaariyun wa Muslim ayaa xadiiska wariyey. Xadiidku wuxuu deliil u yahay amarka lays amro inay dadku aad iyo aad ugu dadaalaan, waxayna tusinaysaa amarka haddii la yidhaahdo umirtu siiqadu inay tahay amay ku tusinaysaa cala alwujuub, waajib ahaasho ayay markaa tusinaysaa. Umirtu an uqaatila annaasa, inaan dadka laayo oon la dagaalamaa lay amray, ilaa tawxiidka ay ka qiraan oo dad mushrikiinna ay noqonin, ay noqdaan dad muwaxidiina oo diinta Ilaahay gooni markaa u yeela, salaada hagaajiya, sakada bixiya. Intaa hadday sameeyaan, fa idaa facaluu daalika, intaa hadday sameeyaan waxay xaggayga ka ilaaliyeen dhiiggoodii maalkooda. Soonku waa min arkaani alislaam, xajkuna waa la mid, laakiin laguma sheegin meesha. Waxaa jawaab looga dhigay ayaa la yidhi soonka laa yuqaatilu alinsaan calayhi, qofka lagula dagaalami maayo korkiisa, balse yaxbis, waa la xabisayaa oo waxaa laga manacayaa tacaamka iyo sharaabka. Xajka saasoo kale cala ataraaqi falaa yuqaatilu calayhi, lagula dagaali maayo. Sidaa darteed ayuu saddexdaa arrin sheegay, li'annahu yuqaatil calaa tarkiha. Saddexdaa tegitaankooda qofka waa lagula dagaalamaa haddii uu laa ilaaha ila Allah dhihi waayo oo Muxamedun rasuulullah ku dari waayo, waa lala dagaalamaa. Haddii salaadda uu ka taga saasoo kale, haddii sakada uu dhiibi waayo saasoo kale, saddexdaa waxay ka mid tahay arrimooyinka markaa lagula dagaalamaayo. Amaa soonka iyo xajka xaaladoodu waa sida, ilaa bixaqi alislaam, islaamka xaqiisa maahana. Islaamka xaqiisa waa waajibaadka samayntooda. Qof allaalo qofkii ka taga waajibaadka jaasa qitaaluhu, in lala dagaalamo ayaa markaa bannaan, sida dadka buqaadka ah, dadka qutaco tariiqiinta ah, dadka saa'iliintaee dadka dhaca maanica, iyo dadka sakada manciya, iyo wixii markaa la mid ah oo dhan. Rasuulku wuxuu yidhi ilaa bixaqi alislaami, islaamka xaqiisa maahane. Wa xisaabuhum cala Allah. Waxaa loola jeedaa qof allaala qofkii shahaadateynka la yimaada, salaada hagaajiye, sakadana bixiya, dhiiggiisa iyo maalkiisa waa ilaaliyey. Intaa ka gadaal niyadiisu sida ay tahay Ilaahayaa loo xisaab ayaa xisaabaya subxaana wa tacaala. Ficilkaa uu sameeyey haddii ay tahay inuu seefta uga cabsanayo iyo in lala dagaalamo, inay xaaladiisu sidaa noqoto, markaa Ilaahay ayaa loo tala saaranaa waxa saraa'irta ah ee sirta markaa ku sugan. Sidaa darteed qofka waxaa loo fiirinaa keliya sida xaaladiisu ay markaa tahay. Munaafiqa oo kale fa xisaabuhu cala Allah fa huwa matawalla saraa'ir, sirartiisaa markaa la fiirinaa. Waxaa la mida man sallaa bikayri wuduu, qof allaala qofkii weyse qaad la'aan dukada, amase asagoo janaabo qaba asagoon ka qubaysan dukada, ama cuno asagoo saa'im ay markaa tahay, waa laga aqbalaa oo dadku waa ka yeelayaan, ilan inuu tukanayo waa loo jeedaa. Laakiin xisaabtanka xaqiiqda Ilaahay ayay ahaatay subxaana wa tacaala. Umirtu, waxaa lay amray an uqaatila annaasa, inaan dadka la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qirayaan an laa ilaaha ila allahu wa anna Muxammadan rasuuluullaahi, oo wayuqiimu asalaata wa yu'tu azakaata, salaadda ay ka hagaajiyaan, sakadana ay ka gutaan. Fa idaa facaluu, hadday falaan daalika arrintaa, casamuu, waxay dhilaaliyeen ama ay dhowreen minii xaggayga dimaa'ahum wa amwaalahum. Laa ilaaha ila Allah hadday dhahaan dhiiggooda dadka in la daadiyo mamnuuc waaye, xoolahooda in la qaato ayaa mamnuuca. Sidaa darteed qofka laa ilaaha ila Allah hadduu mar dhaho, Muxamedun rasuulullah uu ku daro, faraha laga qaada. Maalin maalmaha ka mida nebiga muslimiinta wuxuu u diray baa la yidhi goob jihaad, meel hebel ka dagaalgala ayuu yidhi. Meeshii ayay aadeen gaalada, waxaa ku jiray intuu dagaalka socday nin muslimiinta xanuunjiyey, si fiicanna u dagaalamayey. Wiil saxaabada ka mid ahoo muhaajira iyo nin ansaara ayaa seefahoodii u qaatay ninkii intay u kurgaleen. Mar allaala markii seefihii lagu daboolay ayaa gaalkii wuxuu dhahay laa ilaaha ila Allah. Ninkii reer ansaara waa ka joojiyey seefta, muhaajirkii ayaa ku duray oo lagu tilmaamay inuu ahaa Usaama ibnu Zayd.
Mar allaala markuu ku dhuftay seeftii uu dhintaa, nebiga xaaladii looga warramay. Rasuulku wuxuu yidhi: aqatalta bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah? Usaamow, ma waxaad dishay markuu laa ilaaha ila allah yidhi ka bacdi? Rasuulkii Ilaahayow, beentiis waaye ayuu dhahay, seeftuu kaga gambanayay laa ilaaha ila allah. Aqatalta bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah u dhahay nebiga markuu laa ilaaha ila allah yidhi ka bacdi maa dishay? Markaasuu dhahay hebel iyo hebel iyo hebel ayuu xanuunjiyey. Rasuulkii Ilaahayow, beentiisa ahayd, qalbigiisa maxaa u jeexi weysaa la yidhi, ilaa aad kala ogaata inay beentiis tahay, inay runtiis tahay. Yaa kuu dirsada adiga waxa qalbiga ku jira? Waxaad u dagaalamaysay inay dadku laa ilaaha ila allah dhahaan. Ninkii waa yidhi, kabacdi maa dishay? Usaamow, seed yeeli doontaa laa ilaaha ila allah oo doodayso hadday ku timaado maalinta qiyaamo? Faraqa kaaga dheggan ayuu dhahay nebiga. Maca daalika maanta qofka laa ilaaha ila allah dhahayaa la dila. Waxaa la dhahaa kelimada laa ilaaha ila allah dheh, waa ku dila. Xaaladaasay maanta taagan tahay. Laa ilaaha ila allah sharaf ayay leedahay. Qofku mar allaala markuu qiro aamin ayuu yahay. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Hadday laa ilaaha ila allah dhahaan dadka waa in la aamin geliyaa. Alxadiid attaasic, xadiidkii sagaalaad, can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bin Sakhrin ahaa radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin, Abi Hurayra ayaa kunyadiisa ah. Cabdiraxmaan ibni Sakhrin ilaa 30 magac ayaa laisu khilaafaa ayaa la yidhi Abaa Hurayra magaciisa. Magaca ugu mashhuursan waa Cabdiraxmaan. Abi Hurayra waa kunya nebiga uu bixiyey. Mugulaasha ayuu aad u jeclaa. Maalin anigoo hirre ama mugulaal wadaa nebiga iga hor yimid buu dhahay. Markaasuu yidhi: man haadihi? Yaa waay, maxaa waaye waxa aad wadda yaa Cabdiraxmaan? Markaasaan idhi buu yidhi: haadihi hira yaa rasuula Allah, mugulaal waay rasuulka Ilaahayow. Anta Abi Hurayra dhahay nebiga. Wuxuu caan ku baxay magaca noocaas ah. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibni Sakhr: samictu rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalam oo yaquul dhahaya: maa nahiitukum, waxaan idinka reeba, canhu xaggiisa, fajtanibuuhu, ka fogaada. Wax walboon idinka reebo oo dhaafa aan idin dhaho ka dhaqaaquu dhahay nebiga. Wamaa amartukum, waxaan idin amra, bihi maagaana fa'tuu, kala imaada, minhu xaggiisa waa kii aan idin amree, mastadactum, intaad kari kartaan, inta awooddiinnu ay tahay kala imaada waajibaadka. Amaa maxaarimtii waxyaabaha aan idinka reeba bataatan uga wada taga. Fa innamaa ahlaka, waxaa halaagay, aladiina kuwii min qablikum adinka idinka horeeyey, kahratu masaa'ilihim, su'aashoodii faraha badnayd. Su'aal badan ayaa lagu halaagay, iyo wakhtilaafihim, wakhtilaafuhum, khilaafkooda, calaa ambiyaa'ihim, ambiyaalkoodu ay khilaafaan, taasaa lagu halaagay. Jumlo uga wada taga wax allaala wixii xaaraama oo aan idinka reebo. Ijtanibuuhu macnaha waa jumla waaxida, laa tafcaluuhu walaa shay'an minhu, wax yar oo ka mida. Khamradu waa xaaraam, waa kabanaa, waa dhadhaminaasay tahay, lagaa yeeli maayo. Khansiirku waa xaaraan, wax yaraan dhadhaminaasuu u yaala, lagaa yeeli maayo. Maa nuhiitukum canhu fajtanibuuhu, waxaan idinka reeba ka wada dhaqaaqoo dhahay nebiga. Wamaa amartukum bihi, waxaan idin amrana, fa'tuu minhu ma stadactum, intay awooddiinnu tahay kala imaada. Waxa waajibkaa qofka istitaaca lagu xidhay, amaa shayga xaaraamtaa waa bilkulliya inuu markaa uga tago. Waxaan idin amro kala imaada waxay awooddiinnu tahay. Idaa wajada almaa, haddii biyo aad hesho inaad ku weyse qaadato, ku weyse qaado. Haddaad weyse ciiddaad ku weys qaadanaysaa waaye. Hadday kuu suurageli weyse inaad biyaha isticmaasho adoo haysta xanuun iyo cudur dartii, waa weys qaadanaysaa. Idaa wajada bacdu asaac, haddii suus qayb ka mida haddaad hesho wakhtigii ciidulfidriga, ayada bixi, ayadaa markaa lagaa rabaa. Waxaan waxaas ahayn Ilaahay kuma kor saarin subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayaa shayga dadkii hore halaagay waxa waayuu dhahay nebiga waa su'aal fara badan iyo khilaafkay ambiyaalku khilaafeen. Xadiidku waxa uu ku yimid rasuulkaa khudbeeyey ayaa la yidhi markay soo degtay walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiil, Ilaahay korkiina wuxuu ku leeyahay inaad xajisaan. Cala annaasi xiju lbeyt, inay beytka u xajiyaan, man istataaca ilayhi sabiila. Nin ayaa yidhi: akulla caamin yaa rasuula Allah, sanad kasta maan xajinaynaa rasuulka Ilaahayow? Fa acrada canhu, nebiga waa ka jeestay, xataa caada marataynin aw halaaa, ilaa ninkii laba mar ama saddex mar uu ku soo celceliyey. Rasuulkuna uu yidhi: low qultu nacam, haddaan haa idin dhihi lahaa lawajaba.
Waa idinku waajibi lahaa, hadduu idinku waajibi lahaana lama stadactum, ma kari lahayn buu dhahay. Sanad kasta inaad xajisaan ayaa korkiina ahaan lahaa. Haddaan haa dhihi lahaa ee fatrukuunii maa taraktum, intaan idinka tegaya iga taga, intaan idinka aamusanahay iga aamusa. Fa innamaa ahlaka aladiina min qablikum, dadkii adinka idinka horreeyey waxaa halaagay su'aal badan iyo khilaafkay ambiyaalku khilaafayeen. Fa idaa amartukum, haddaan idin amro shay ama biamrin fa'tuu minhu ma stadactum, intay awooddiinnu tahay kala imaada. Wa idaa nuhiitukum can amrin fajtanibuuhu, haddaan wax idinka reebana dhammaan ka taga. Markaasay soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum, war ha weyddiisanina sheeyaala haddii laydiin caddeeyo aad ka xumaanaysaan. Saasuu Ilaah soo dejiyey, waayo saxaabada ayaa nebiga su'aal badan uu karaahsaday weyddiiyeen, ilaa markii dambe uu rasuulku xanaaquu mimbarka fuulay ou dhahay wax allaala waxaad doontaan i weyddiiye, waa idiin caddayna, waa idin sheega ayuu dhahay nebiga inuu xanaaqay. Nin baa dhahay man abi, aabbahay yaa waay? Abuuka Xudaafuu dhahay nebiga. Ilee waa nin lagu xaminayay aabbihiis inuusan ahayn. Nin kalaa istaagay markaasuu dhahay aawa hashaydii iga dhuntay, meel heblay joogtaa buu dhahay nebiga. Nin baa yidhi aabbahay aawe, waa aabbihii hore u dhintay. Markaasuu rasuulku dhahay abi wa abuuka fi nnaar, aabbahay iyo aabbahaba naartay ahaadeen. Ilaa Cumar markii dambe jilbaha uu ku fadhiistay uu dhahay radiinaa billaahi rabban, waxaan raalli uga noqonnay Ilaahay rabbinimo, nebigeena Moxamed ayaan nebinimo uga raalli noqonay, islaamkana diin ayaan raalli uga noqonay, rasuulka allow dembi dhaaf noo weydii. Intuu jilbaha Cumar ku fadhiistay markaasuu nebiga mimbarka ka soo degay sala allahu calayhi wasalam, oo ay soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum, haddii sheeyaalo haddii laydiin cadday aad ka xumaanaysaan ha weyddiisanina ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waayo haddaad su'aalataan wakhti qur'aanka la soo dejinayo tubda lakum, waa laydiin caddaynaa, Ilaahayna waa idinka cafiyey wixii markaa tegey. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa waxaana laka reebay dhammaan inaan ka tagno, wixiina loo dirayna intay awooddeennu tahay aan markaa la nimaado. Shayga xaaraamta ka tegitaankiisaa lagu ogaan karaa qofku inuu nin fiican oo iimaan leh yahay inuu yahay. Amaa shayga waajibaadka samayntooda ma lagu ogaan karo. Waxyaabaha qofka wanaagsan qof xun iyo qof fiican waa samayn karaa, laakiin xaaraamta kama tegi kara ilaa qof Ilaahay dartii wax u samaynaya maahane. Sidaa darteed ayuu Abuu Hurayra wuxuu nebigu ku yidhi shan waxyaabood ayaan kuu dardaarmaa ee ummadda gaarsii, adigana ku dhaqan. Midda koowaad wuxuu dhahay ittaqi almaxaarim takun acbad annaas. Wax walboo Ilaahay kaa xaaraantinimeeyey ka dhaqaaq, waxaad noqonaysaa ummadda midka ugu cibaadada badan. Wax walboo Ilaahay kuu diiday faraha ka qaad, takun acbad annaas. Wuxuu yidhi wardi bimaa qasama allaahu laka. Wax walboo Ilaahay kuu soo qiibiyo caafimaad ah oo owlaad ah oo cilmi ah oo xoolo ah, ha kuu yaraato ha kuu badnaata, raalli ku noqo, waxaad noqonaysaa aqna annaas, ummadda midka ugu taajirsan. Rasuulku wuxuu ku yidhi baa la yidhi waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow, waxaad noqonaysaa qof muslim ah ama mu'min ahe. Deriskaaga ha dhibin ayuu dhahay nebiga, haddaadan deriska dhibin takun mu'minan, qof mu'mina ayaad noqonaysaa. Midda shanaad, ha badinin qosolka, waayo qosolka badan qalbiga ayuu dilaa, qofka mu'minkana sharaftuu ka qaadaa. Maa nuhiitukum canhu fajtanibuuhu, ka fogaada waxaan idinka reeba. Wamaa amartukum bihi, waxaan idin amrana fa'tuu minhu ma stadactum, intay awooddiinnu tahay markaa kala imaada. Fa innamaa ahlaka aladiina, kuwii idinka idinka horreeyey oo min qablikum waxaa lagu halaagay kahratu masaa'ilihim, su'aashooda faraha badan iyo wakhtilaafuhum calaa ambiyaa'ihim, ambiyaalku ay markaa khilaafayeen. Su'aalaha saddex ayaa loo qaybiyaa. Midda koowaad waa su'aal qofka uu jaahil ka yahay can faraa'id iddiin, wixii diinta waajibka ah sida waysqaadka, salaada, soonka, axkaamta mucaamalaadkii wixii la mid ah. Xaaladda noocaasa inuu su'aasha waa waajib, waa shay waajiba ku ah, li'annahu su'aasha uu su'aalanayo waa meesha uu nebigu ka yidhi talabu alcilmi fariida calaa kulli muslimin wa muslima. Wiil iyo gabar walba oo muslimiin ah waa inay cilmiga raadiyaan. Su'aasha noocaasa waa su'aal waajib ah. Ilaahay ayaana yidhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, dadka yaqaana weydiiya haddaadan idinku aqaanin. Sidaa darteed su'aasha noocaasi qofkuu u baahan yahay oo diinkiisa ku tacalluqa inuu su'aasha uu Waajib ayay ku tahay. Maalin ayuu nebigu saxaabada meel u diray. Meel ayaa markii la socday maskaxda nabar ka gaaray. Habeenkii ayaa la jiiftay, ninkii waa janaaboobay. Markuu janaabadii arkuu subaxdii soo kacay ayuu yidhi, niman yahow, xalay waa janaaboobay, maca daalika nabarkaana waa igu yaalaa, see yeelaa? Waxay dhaheen, haddaadba biyo heli kartid ma kuu ogolni inaad booraysato ee waa inaad qubaysataa. Ninkii waa qubaystay, biyaha maskaxda ka galay, waana dhintay. Rasuulkaa loo sheegay sala allahu calayhi wasalam, qataluuhu qatalahumullah buu dhahay nebiga, way dileen ninka, Allah dileen. Nebiga kama wada inkaar, laakiin wuxuu ula jeedaa sajri uu ka sajrinaayo ama uu u diidaayo waxaysan ogeen. Maxay uga jawaabeen? Innamaa shifaa'u lciyi buu dhahay, qofka carabka la daawadiisu waa inuu su'aasho. Waad u jeeddaa dhibaatada meesha taala. Ilaahayna wuxuu soo dejiyey fatayamamuu saciidan tayiba. Maxaa ka horreeyey? Wain kuntum mardaa aw calaa safar. Jiro iyo safar ayaa ka horraysay. Maca daalika xaaladda noocaasa waa su'aasha mid fiican. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi baa la yidhi, anigu waxaa la isiiyey lisaan su'aal badan iyo qalbi cuquul ah, waana arrinta qofka loo doorto. Midda labaad waa su'aal tafaquh ah, waa su'aal oo fahmi diineed qofka uu rabo inuu ku camal fala ma raba. Waa dadka qudaadka iyo dadka fadwada dalba meelaha gobol ka mida, waa fardu kifaaya, ayaguna way su'aalan karaan wixii ay u baahdaan. Qodobka saddexaad waa midkuu xadiidka diidaayo, waa inuu qofku su'aasha can shayin lam yuujibhu allahu calayhi, shay uusan Ilaahay ku waajib yeelin korkiisana ahaanin, taasaa markaa lagu xambaara. Qofaa kuu imaanaa, niyow ka waran, ma tukado, ma soomo. Hadduu qof qof caaysee la yeela, maxaa qof caaydeed u geeyey? Asaa Ilaahay caayay subxaana wa tacaala oo salaadiisa ka tegey oo kheyrkii wanaagga samayn waayey. Marka saas waaye su'aalaha markaa la diidaya. Amaa kuwa kale diinta ah qofku waa loo ogol yahay inuu markaa weydiisto.